Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin. Wadagaadhayo bulshada. Bulshada. Bulshada kawarmado waxbaana qabtee waxara.
Waxaan haynaa haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Wadanka wadagaadhayo.
Wadagaadhayo bulshada.
Waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Waxbaa la qabtee waxara.
Bulshada kawarmado waxbaana qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraayo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraayo bulshada.
Waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Waxbaa la qabtee waxara.
Bulshada kawarmado waxbaana qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraayo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha ee qaayale meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa Hegan Web TV oo ah laba aad nooga barateen inaan idinku soo gudbino barnaamijyada markaan isleenahay way ugu xiisa badan yihiin bulshada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel walbay joogtaba. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda deegaanka Soomaaliyeed ama xisbiga EPP ee uu hogaamiyo Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadenia ama Soomaali Galbeed ONLF. Waxaa kale toonka barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maaragtay barnaamijkii Facebook uu soo dhigay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed ee uu kaga hadlay Kaaraamardha iyo arrimo badan, isagoo maaragtay Soomaalida ku sheegay cadow soo galooti ah oo damaaci ahaa oo ka faa'iidaysay Ethiopia waqti ay marxalad adag maraysay. Markay libaaxyadii Ethiopia tooseen ay arkeen waddankii gudaha loogu jirana ay cashar u dhigeen taariikhi ah. Arrintaa iyada ayaan falanqayn doonaa iyo reactionkii ay ka bixiyeen jabhadda ONLF oo xornimadoonka shacabka Soomaaliyeed matalaysa iyo maamulka xukunka dowlad deegaanka Soomaaliyeed haya EPP oo uu matalayay afkooda ku hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Mustafa Maxmed Cumar. Arrimaha iyaga ayaa analyse garayn doonaa. Waxaan qiimeyn doonaa faallooyinka uu dhiibay Cadaani Hirmooge iyo faallooyinka uu dhiibay Mustafa Cumar, qiimaha ay u leedahay ama difaac intay u tahay shacabka Soomaaliyeed ee Ethiopia gumaysato. Annagu eegi doono mid walba luqadu adeegsaday iyo meesha uu dhigay warkiisa iyo warkaasu inuu yahay war gaadhay dowladda Ethiopia, fariina heshay inay ahayd iyo inay ahayd fariin loogu talagalay maxalli ama inuu maaragtay shacabka Soomaaliyeed mid loogu talagalay uun in lagu maaragtay in la sarcaadiyo inuu ahaa in kaleeti ayaan falanqayn doonaa. Waxaa kaleeto aan falanqayn doonaa, qiimeyn doonaa jabhadda ONLF marxaladan maanta lagu jiro waxa looga baahan yahay inay qabato oo shacabkeeda u qabato iyo waxa kaleete looga baahan yahay dowlad deegaanka Soomaaliyeed Marxaladda ay taagan tahay xisbigan ay ku biirtay EPP, ujeedooyinkiisa ilaa hadda iyo yoolkiisa iyo ilaa doorka ay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ama sida ay awood iyo saameyn ugu leeyihiin baan analyse garayn doonaa, annagoo jawaabaha iyo fikirkana u dayn doona dadweynayaasha daawanaya inay fikirkooda ka dhiibtaan siday u arkaan ONLF hadday noqoto iyo hadday noqoto dowlad deegaanka Soomaaliyeedba. Natiijada dadweynaha iyo aragtidooda iyo faallooyinkooduna waxay noqon doontaa waxay la socdaan xisbiga EPP iyo jabhadda ONLF intaba. Qodobkeena ugu horeeya haddii aynu ka horeyno, waxaan dhihi karnaa yacni jawaab toosa oo dowladda Etoobiya laga siiyey arrintii Karamardha ma jirto, hadday noqoto ONLF iyo hadday noqoto dowlad deegaanka Soomaaliyeedba. Yacni jawaabta guud wey, labada xisbiba waxay ka siman yihiin, hadday noqoto ONLF iyo EPP, in aynan jawaab sax ah oo dowladda Etoobiya oo dhan ay ku qanacday oo la fahmo oo matashay yacni dadkii Soomaaliyeed oo dhan heerkii la rabay inaan la siinin Prime Minister Abiy Axmed, oo lagu qanciyey yacni dagaalkii ka dhacay Karamardha hadday noqoto iyo dadkii Soomaaliyeed ee uu maaragtay mustadcafiinta ahaa ee la adoonsanayay ee u dagaalamayay xuquuqdooda ee uu ka dhigay dad aggressors ah, dad waddan kale ka soo duulay, oo uu ka dhigay Soomaali soo duushay oo ka timid jamhuuriyaddii oo dhulkan soo gashay. Meesha hadalku cagsigeeda uu ahaa ee dadka dagaalka bilaabay ee jabhadaha samaystay ee Etoobiya jebiyey ee la dagaalamay intooda badan markii dambeetay Soomaaliya soo gashay waxay ahaayeen dadkii deegaanka ku noolaa, kuwaas xuquuqdoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii mar walba lagu tumanayay, kuwaasoo ka gadooday oo diiday qaabka loola dhaqmayay. Iyakaa jabhadaha sameeyey, iyakaa kacay, iyakaa Soomaaliya u yeedhay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna wuxuu u hiiliyey shacabkaas Soomaaliyeed ee la addoonsanayay ee xuquuqdoodii waayey, taasoon ahayn wakhtigaa keliya. Ilaa maanta oon hadlayo oon barnaamijkan live-ka ku jiro, shacabkii Soomaaliyeed weli xuquuqdoodii way laayihiin, weli waa loo ogolaan la'yahay sida Oromo ay u dooranayso madaxweynaheeda iyo baarlamentariyankeeda ee degmo walba isu xukumayso. In shacabkaas Soomaaliyeed ay is xukumaan waa loo ogolaan la'yahay. Waxa weeye in qofku xuquuqdiisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii uunan haysaninna kama fursanayso inuu mar labaad soo dagaalamo oo uu soo dagaalamo. Shalay bayd markay ONLF heshiis la gashay dowladda Etoobiya, iyadoo Etoobiya Abiy Axmed uu yiri: "Xuquuqdiinni si taam waxaad qori ku raadinaysaan nabad ku raadiya, Etoobiyaanimo ku raadiya." Markii qoriga la dhigo ee loo tago ee la yidhaahdo "Kaalaya oo aan wada noolaan", xataa Etoobiyaanimada uma ogola dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed xataa inay Etoobiyaan la noqdaan oo xuquuqda uu leeyahay ninka Oromada iyo ninka Amxaarka iyo ninka Tigreega iyo ninka Benishangulka dadka Soomaaliyeed looma ogola. Oo waxaa laisku dayayaa dowladda deegaanka ee Soomaaliyeed uma gacan bannaana inay hawsha deegaanka Soomaaliyeed iyadu go'aamiso. Maalin walba maamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed amar baa dhakada looga keenaa, maalin walba diyaaradda soo kora, iyagoo meelay ummaddii uga shaqeeyaan male. Every day xafiiska ra-iisul wasaaraha looga yeeraa, Mustafa Maxamed Cumar uu aadaa oo guddoomiyaha xisbiga uu joogaa oo kuwa xisbiyada la kaxaystaa sida rakaab. Iyakuna waxay ahaayeen dad matalaya oo la rabay shaqo inay maalin walba qabtaan. Prime ministerka waxaa jira xafiis la dhaho federaalka, kaa keliya in laisugu yimaada ahayd ama policy mar la dejiyey ama shir qowmiyadahoo dhan kulmayaan. Laakiin maamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed mar walba waxaa loo soo kaxaystaa sida waalid carruurtiisa u maamuloo kaleeto. Instructionka qaabkay u shaqaynayaan wax walba yacni waa lagu takriflaa. Mana la dhihi karo dadka Soomaaliyeed maamul bay leeyihiin madax bannaan oo kaalintiisa qabta. Waxaan dhihi karnaa marka Mustafa Maxamed Cumar faalladu ka bixiyey prime ministerka ma ahayn faalladii prime ministerka jawaabtiisa saxdaa mayna ahayn. Dad badan oo waxaan arkaynaa le Mustafa maasha Allah halyey weeye, wuu u jawaabay, wuu ka falceliyey, waa madaxweynihii koowaad ee dowlad deegaanka ee ka falceliyey. Arrimahaasoo dhan waxay iska ahayd maaragtay arrin huraa ah oo maaragtay iska ah iska abuuri taageero weeye. Kuwa ONLF sidaas la Cadaani baa hadlay halkan mar la'aana la mid bay ahaayeen. Runtii faallooyinkay bixiyeen waxay ahaayeen faallooyin loogu talagalay gudaha, taasoo ahayd in shacabka Soomaaliyeed inay hadashay oo matalaan mid walba uu ku muujiyo dareenkiisa. Laakiin jawaab saxa oo prime ministerka Etoobiya u qalanta ereyguu dhiibay iyo meeshu ku dhiibay iyo luqaduhu ku qoray midna ma ahayn. Labadooda midna mayna dhiibin. Welibana tacadaani baaba caddayd oo af Soomaali ahaan haddii la turjumo language adag ahayd. Laakiin ta Mustafe waxay iska ahayd miska caadi ah, sababta Mustafe uu garanayaa shacabkeena Soomaaliya. Mustafe positionku joogo ma aha position uu radin karo Abiy Axmed.
Sababta Abiy Axmed waa guddoomiyihiisii, bolisiga xisbigiisu ku hadlay, bolisiga xisbigan Mustafa kama hor iman karo. Hadduu ka hor imaadana waxay tegaysaa inay clash uu dhaco oo xilka laga qaaday tegaysaa, ama ma aragtay kalsoonida halkaa ay ku dhimato. Laakiin waxaa laga yaabaa waqti doorasho maadaama lagu jiro, sida la sheegay, inkastoo Etoobiya inay doorasho ku dhacdaba ay adag tahay, in laga yaabo Mustafa inuu og yahay dareenka dadka Soomaaliyeed, saa darteedna uu isdaaraaciyey luqad wuxuu koray aan cidna dhaawacayn, prime ministerkiina aan dhaawacaynin, dadweynihii Soomaaliyeedna qaarka maaragtay masaakiinta ah ee hadallada yaryar ee maaragtay bulshada. Dad waxaa jira moogta erey yar baad dhahaysaa moogtahay saas oo hebel waa haliyeyba iska dha. Hadda Farmaajo kale waa wadani, laba erey buu waa dhexdaasaa yidhi doorashadii ka hor: saan baan samayn, Etoobiya lama kulmayo, diyaarad ma raacayo, waa haliyeyga qaranka, halase dabaaldega madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Sabab dadka masaakiinta waxaa lagu siraa erey empty ah, laakiin qofka siyaasiga marka la qiimeynayo waxaa la eegaa waaqiciga dhulka. Mustafa oo kale markaad qiimeynayso waxaa la rabaa miiska in la saaro: Mustafe muxuu ka qabtay maamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed? Constitutionka dadka Soomaaliyeed Etoobiya gumaysato ee uu dejiyey ee uu ku shaqaynaya ma sharci saxa? Siduu u ilaaliyay hantida dowlad deegaanka Soomaaliyeed? Shakhsiyadu magacaabay yay yihiin? Ma dadkii la jeclo ka haysaba? Ma dad raba sharafta iyo ciziga iyo dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeedba? Wasiirada uu magacaabay ma wasiiro si dhab ah uga shaqaynayaba? Markaasaa waxaa kuu soo baxaya maxsuul ah inuu Mustafa yahay nin wadani ah oo jecel Soomaalinimada, sharafta, ciziga iyo karaamada dadka Soomaaliyeed iyo inuuna ahayn. Halkaasaad ka qiimeyn kartaa. Laguma qiimeyn karo erey uu Facebook soo dhigay ama uu meel soo dhigay. Waxaa lagu qiimeyn karaa in the ground. Gobolka Qoraxay guddoomiyuhu magacaabay siduu bulshada isugu wadaa? Sidee tacliintii gobolka Qoraxay u socotaa? Sidee caafimaadkii gobolka Qoraxay u socotaa? Sidee biyihii gobolka Qoraxay u socotaa? Sidee dadkii Qoraxay ku noolaa walaalo u yihiin oo u wada khilaafkooda loo baabi'inaya oo maamulka jira uu yahay maamul waxdaweynaya? Sidaasi lamid ayaa waxaa la rabaa Doolo iyo Jarar iyo Shabeelle iyo maaragtay Liibaan iyo City inay noqdaan madaxweynuhu dadku magacaabay dad soo kicinaya bulshada Soomaaliyeed si ay u soo gaadho sida qowmiyadaha kale ee la midka ah, oo lasoo saaro jiil cusub oo mutacalimiin ah oo Soomaaliyeed oo qalbi caafimaad qaba leh, oo iyo xiriirka uu la sameeyo xisbiyada kale iyo ururada kale ka siyaasa duwan sida ONLF oo kale. Ma ixtiraamayaa? Ma qadarinayaa? Ma isku dayayaa inuu sameeyo harmonize? Sababto leaderku ma aha keliya ah groupkiisa inuu dabooto. Leaderka waxaa looga baahan yahay inuu dhinac walba mucaarad iyo muxaafidba isku wado, inuu ka cararo shacabkiisu inuu khilaaf dhex yimaado, u hogaamiyo bulshadiisu inay jidka ammaanka ay tagaan oo horumar gaadhaan, oo wax iskhilaafsan iyo wax ishaysta iyo wax isdagaalaya midna la arkin. That's the true leader. Laakiin mise waxa weeye sidaa mehe, waxa weeye madaxuu isu gelinayaa maalin walba xisbigii kale miyuu caynayaa? Maalin walba xisbigii kale miyuu tuurta haystaa? Maalin walba groupka isaga ka fikirka duwan miyuu cunayaa? Mise wuxuu yahay madaxweynuhu mid qadarinaya kala duwanaanshaha aragtida? Wuxuu u arkaa ilbaxnimo, wuxuu u arkaa horumar, wuxuu u arkaa yacni horumar in dadku kala aragti duwanaadaan. Ma qadarinayaa qofka ka fikirka duwan ee dhahaa "Madaxweyne, waad khaldan tahay, waxaad samaynayso waa ilama fiicna"? Mise wuxuu u arkayaa cadow oo xabsi ku rida, dila, cadaadiya buu leeyahay? Sharciga miyaa sarreeya oo qof walba ka sarreeya, hadday noqoto madaxweyneyaasha iyo wasiirada iyo goltoorayaasha iyo cid iyo xisbiyadaba, mise sharcigu kama sarreeyo? Su-aalaha u baahan in la isweydiiyo ee lagu qiimeynayo Mustafa waa saas wey. Laguma qiimeeyo ereygu soo qoray oo uu yidhaahday maaragtay waa la diideen iyo meeshaan nahay, waxaan nahay iyo kaa naga dhigay, waan u mahad celinaynaa. Waa erey very easy oo very cheap runtii. Lama dhigi karo wuxuu u jawaabay prime ministerka Ethiopia, qarankii Soomaaliyeed badbaadiyey, waa madaxweynihii ugu horreeyey. Hada waxaas waa iska caadi. Soomaalidu badanaa waxay taqaanaa galaay hayaay. Soomaaliya waa iska taqaanaa erey yar oo populism bay samaynayaan, laakiin natiijadaa la rabaa, maxsuulka muxuu yahay? Xaqiiqda waxay tahay dowlad deegaanka Soomaaliyeed wax tacliina oo ka jirta ma jirto. Wax tacliina caruurta dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo dhan waa bilaa mustaqbal, waa bilaa mustaqbal. Yacni ummad marka la qiimeynayo waxaa la eegaa sida ay caruurta, sababta caruurta waa hogaamiyaasha berri, waa dadkii shacab, waa dhalinyartii berri, waa kuwii waddanka xukumaya berri. Energyga aad geliso iyo caqliga aad geliso iyo cududa aad geliso waa kuwa waddankaa berri u yeelanayo. Haddii caruurtu ay dayacanto way baaba'day bulshadaas, waa bilaa mustaqbal. Waa oo qabyaalad iyo xin iyo maanta o dhan isdaba cayrsi lagu ababiyo wax jira maaha. Waxaana caruuraha meelaha laga koriyo waqtigan casriga aynu joogno waa madaarista wey.
Waa madaarista Qur-aanka iyo madaarista iskuullada. Marka waxaa muhiima dowladda ama gobol kasta, maamul kasta ama degmo walba inuu focuska saaro in cunug walba iskuul aadayo, waalidkii lagula xisaabtamo, welibana iskuulka manaahijta iyo waxa lagu baray inay yihiin carruurtu say wax u qabsan lahayd, say tacliin u yeelan lahayd, say horumar u gaari lahayd, iyadoo lala dagaalamayo wax walba oo bulshada dib u dhigi kara, dhaqamada xunxun ee ah mashaqaystanimada, qayilaada, qabyaaladda, nacaybka, karaahiyada. Laakiin waxaad moodaa meeshan dhulkan Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed waa meel xero gumaysi weeye, xero gumaysi weeye. Dadkaa looguma talagelin inay kor u kacaan. Midba midka kaleetaa madaxa loo suray, midba midka kaleetu madax haystaa. Corruption iyo lacag xadid iyo hanti boobna waa kaartida koobaad wey, iyo qabyaalad. Arrinta iyada marka waxaa la rabaa Mustafe inuu Abe u jawaabo lagama rabo, sababto Mustafe Abe Axmed baa soo magacaabay. Nina ninkii soo magacaabay jawaabtiisu micno badan ma sii samaynayso. Waxaan ka rabnabaa waxay tahay Mustafe Maxamed Cumar inuu dadkaas Soomaaliyeed uu matelo, uu wasiiradu u magacaabay noqdaan kuwo tayo leh, wasiiradu u magacaabay inay noqdaan kuwo shaqadoodii qabanaya, inay noqdaan wasiirka tacliintu inuu tacliinta degmo ilaa iyo tuulo uu dabagalo, oo jiraan seminaaro, oo seminaaro aan lacag lagu cunayn laakiin dhab loo wada xisaabtamayo, oo kormeer jiro xaafad walba iyo tuulad walba macallimiinta u shaqeeyaan, oo la weydiiyo tacliinta. Ardada Soomaaliyeed oo dhan way wada dhaceen imtixaanadii federaalka Etoobiya, sababtoo ah waxba lama baro, lacagtaa la qaataa, macallinku iska cunaa, uu iska fadhiistaa. Marka waxaa laga rabaa Mustafa inuu taas hadduu ka guulaysto waa hogaamiye fiican, waa ku Soomaali jecel, waa ku wadaniya. Laakiin taa hadduu ka feelgaroobo waxaa weeye waa waqti ka dhumay wey ummadda Soomaaliyeed wey. Wax uu Soomaaliya u hayana lama dhihi karo. Maanta o dhan hadduu calan iyo Soomaaliya toosooda dhahana xitaa wax micno ay samaynaysa male, sababta dadku magacaabay siday u shaqaynayaan, siduu ugu dabagelayo shaqadii, siduu ula xisaabtamayo. That is meesha Mustafa ammaantiisu ay ka iman doonto ama taageeradiisu ka iman doonto ama ayna ka iman doonin, iyo siduu ula dagaalamayo buuqa iyo qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo cadaalad darrada iyo eexda iyo corruptionka, siduu ula dagaalamayo wey meelaha maaragtay Mustafa laga qiimeynayo. Ilaa hadda markaan eegnana, runtii waxyaabaha keliya deegaanka hadda ka jirin ee ammaanta mudan waxaa ka mid inaan kufsigii badnaa jirin iyo dilkii badnaa, laakiin wixii kaloo dhaqan ahaa oo dhan waa jira. Haddii jiraan qaylaadii, laaluushkii, qabyaaladii, malayacanigii oo dhan wuu yaalaa runtii iyo eexdiiba. Marka waxaa looga baahan yahay dowladdu inay focuska arrinta iyadaa saarto, la xisaabtanto goboltoorayaasha, instruction dhaba siiso wasiirka waxbara, wasiir walbana kula xisaabtanto shaqadiisii siduu u qabtay, u organize gareeyo lacagta, hanti dhowr qaran la sameeyo kaasoo dabagala miisaaniyaddii la dejiyey iyo meesha ay martay iyo projectyada lagu qabtay ay martay, laguna wada xisaabtamo. Haddii laakiin dowlad deegaanka Soomaaliyeed ay noqoto meel aan lagu wada xisaabtamin oo aan laisdabagelin, dee waxaa weye qof walba lacagta wuu lunsanaya, waana midda hadda socota ee looga baahan yahay. Marka Mustafa ammaantiisa ammaan la-aantiisu halkaasi ka imanaysaa, kama imanayso ereg rhetoriga oo meel ku qoray oo la yiri maaragtay Mustafa hebel uu jawaabay oo la buunbuuniyey. It doesn't make sense. Arrinta buunbuuniskuna micno weyn ma samayso. Soomaalidu dhaqan waxaa u ah marba qof bay iska jeclaanayaan, qofkaas waxay jecel yihiin inay cirkaa geeyaan xataa hadduunan ahayn sidii Farmaajo loo geeyey, laakiin waaqicigaa wax walba ka weyn. Mustafa si walboo loo ammaano micno ma samaynayso dhulka, laakiin dhulkaa hadlaya wuxuu ka sameeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed yaa u hadlayoon cidi ka inkiri karin. Hadduu horumar sameeyo, hadduu nabad sameeyo, hadduu buuqa dejiyo, hadduu dadkao dhan isu keeno, hadduu wax qabto, cid ka inkiri karta ma laha. Taasaana saameyn kule doorashadiisa iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan. Inkastoo ayna Soomaali soo dooran haddana, laakiin mar walba dadka Soomaaliyeed qofkay u arkaan inuu wax u qabanayo oo uu dareen wadaninimo ama daljacayl ku jiro, way iyaguna way taageerayaan intii tabartooda. Waan ogahay Soomaalidu inayn ahayn dad ku xadgudba qofkii wax u qabta inkira inayn ahayn. Intaas waa dowlad deegaanka. Marka waxaan leeyahay hadalkii huhaada ahaa ee hebel baa hebel u jawaabay waa markii koobaada hadalkaasu, hadday ONLF ahayd iyo hadday DDS ahaydba, hadallo meeshii loo rabay gaaray ma ah runtii. Abayna hadda mala Mustafa iisoo jawaabo erey adagii siiye, maba ogaba inuu Mustafa jawaabay. ONLFna sidaasi leg Cadaani baa ugu roonaa oo af Soomaaligiisa eraya ad adag ku yiri prime ministerka ka adu taalo rabo ugu rabo gurigiisa yiri. Taana waxay ahayd luqadda Soomaaliga ay ahayd, hadal maxalli buu ah. ONLF waxay leedahay Twitter caana oo Twitterka ah, kaasoo ereyga ku qorto si dhaba caalamka oo dhan ugu wada xisaabtamo. Kaa haddii lagu qori lahaa oo la dhihi lahaa ereygaas prime minister ka soo baxay halgan shacab dulman buu ahaa, halka hadday ONLF ku qori lahayd waxaa la dhihi lahaa ONLF si dhab ay ugu jawaabtay.
Mustafana sidaasi la eg, hadduu telefishinka Amxaariga intuu ka hadlo telefishinka Etoobiya, maalin walba fariimihiisa Etoobiya telefishinada Etoobiya geeyaa, uu dhihi lahaa: "Awowayaashan waa la xasuuqay, dadkeeni waa la xasuuqay, xasuuqaasu dabaaldeg iyo sharaf Etoobiya usoo hoyda ma ahayn ee wuxuu ah crime laga galay dadka iyaga iyo dadka iyaga." Saa hadduu dhihi lahaa, isna waxay noqon lahayd jawaab. Laakiin labadoodaba mayna dhihin. Laakiin quluubta dadka Soomaaliyeed bay u fiican tahay at least xataa inay wuxuun sheegaan. Wayna sheegeen labadoodaba, aad iyo aad bay u mahadsan. Intaa haddaan uga baxno dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waxaan usoo gelaynaa ONLF. ONLF positionka ay joogto maaha sida Mustafa oo kale. Mustafe waa nin la magacaabay, waxaana magacaabay dowladda federaalka Etoobiya. Iyadaa siyaasadooda yuu ku qasban yahay mar walba inuu raaco, isagu free uma ah hadduuna ka tegayn. Laakiin ONLF waa urur xornimo doon Soomaaliyeed ah oo soo halgamay oo shuhado badan iyo kumanaan kun mabdi'oodii iyo barnaamijkoodii u dhinteen. Sidaa darteed ONLF madaxdeeda waxaa laga rabaa ficil practical oo ka badan ka dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa weeye ONLF waxaa laga rabaa barnaamij siyaasadeed. Ilaa hadda doorashadii kadib ONLF waxaa weeye ishaysa dhexdeeda wuu jiray, cadow ha ka shaqeeyo, gumaysigu hadduu rabaa ha dhex galo, laakiin waxaa loo baahan yahay ONLF hogaaminteedu inay intay is oor xaadhato, sidaan maqlayba way heshiiyeen, in mar labaad barnaamij cad oo ummadeed la sameeyo oo kaadirkii iyo jaaliyadihii dib loo abaabulo oo ONLF noqoto xisbi effective oo barnaamij cad ku socota oo qof walba garanaya barnaamijka ONLF maanta u socoto, aynan ka dhuuman runta. Runta lagama dhuunto. Mar haddaad runta ka dhuumato, waxaa weeye mabda'aaga haddaad qariso oo dhuumato, way kuu dhamaatay. ONLF dhuumashada way dhamaatay. Dhabarka guddoomiyaha iyo guddiga filinta waxaa laga rabaa barnaamij cad kaasoo dhinac walba ah, gudaha iyo dibadda, iyo Soomaaliya oo dhan ay wada og tahay, dowladda Itoobiyana ay og tahay. ONLF markii dowladda Etoobiya xadgudub ku samayso shacabka Soomaalida, waa inayna aamusin. Mustafa oo kale sidiisa inay aamusto ma aha, waa inay bayaan cad ay soo saarto oo ay Etoobiya u sheegayso runta iyo waxa jira iyo waxa aan saxda ahayn inay u sheegtaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa ONLF, maadaama dagaalkeedu yahay qalinka, qaybta ugu weyn ay qaadanayso waa cuquusha, dhisid jiil cusub oo Soomaaliyeed, mideynta dhalinta Soomaaliyeed, mideynta dadka Soomaaliyeed ee la gumaysan jiray yaa loo baahan yahay, iyadoo kaashanaysa dhammaan xisbiyada ka fikir duwan ama magaca ONLF ka diday ee Soomaaliyeed, lana sameeyo umbrella guud oo Soomaaliyeed. Sababta dad badan oo Soomaaliyeed qaybaha ah hadday dhaheen: "Annagu magac Ogaadeen qaadan mayno, waxaan idiin aragnaa qabiil inaad tihiin magacaa wata oo magaca Ogaadeen wata, hada qabiilkaa kiina qaado ka yeelin," haddaydan dhaheen, no problem inaad dhahdaan: "Walaalayaal, xisbi aad idinku isku midaysantihiin keensada," umbrella weyn oo Soomaaliyeed baa la samayn oo xisbi magac Soomaaliyeed wata. Runtii waxaa weeye ONLF waa inay waaqicigaas ay waajahdo, iyadoo ONLFteedii wadata, ururadeedii dhalinyarta iyo xisbiyadeedii haysata, melnamiskeedii haysata. Waa in ururada iyo xisbiyada Soomaaliyeed kale umbrella Soomaaliyeed oo la yaqaano oo qofkii qiil raadinaya uuna helaynin la sameeyo. Xisbiga Soomaaliyeed umbrellada weyn degmo walba isku faafiyo, kaasoo qabaa'il walba oo Soomaaliyeed ka mid yahay, Soomaali oo dhan ku wada midaysan tahay, Soomaali oo dhan ay aaminsan tahay inay wada leeyihiin xisbiga isaga. Xisbiga isaga challenge dhab ah ayuu ku samayn karaa Etoobiya. Soomaali weyn oo dhanna challenge weyn ayuu ku samayn karaa. Cid walboo Soomaaliyeedna way usoo istaagaysaa, mana dhahayso waa xisbi beeleed ama waa xisbi qoon gooni ay leeyihiin, ma dhahayaan. Marka ONLF waxaan u baahanahay inay go'aan siyaasadeed, maadaama dagaalka qoriga ka tagtay oo qalin qaadatay, ONLF ahaan iyadoo u jirta oo xisbi ah, haddana inay ururada kale bannaanka umbrella magac Soomaaliyeed wato oo guud la sameeyo oo la fiiriyo, jaaniskaa la siiyo, oo xisbiga isaga magaciisa degmo walba, tuulo walba laga furo, iyadoo la og yahay, iyadoo saa la yahay. Oo markaas kadib xisbiga isaga, xisbiyada doorashadan runtii waxay ahayd in saa lagu galo, inkastoon ka baqaya inay very late tahay hadda oo doorashada aan laga gaari karin, laakiin mustaqbalka waa inay saa noqoto si loo mideeyo cududa dadka Soomaaliyeed oo dhan, caqliga dadka Soomaaliyeed oo dhan, oday dhaqameedyada dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo qof Soomaaliyeed oo qiil bannaanka uu hela ayna u jirin. Ummadda Soomaaliyeed maanta haddii ay sidaa yeelato oo ururka dhalinyarta Dirdhaba ka furan yahay, oo City ka furan yahay, oo Faafan ka furan yahay, oo Jarar ka furan yahay, oo Qoraxay ka furan yahay, oo Shabeelle ka furan yahay, oo Afdheer ka furan yahay, oo Daawo ka furan yahay iyo Nageeli iyo Mooyaale, yacni waa xisbi very effective weye. Halka amareed bixisabaa mudaharaad ciiddaa ka badan la qaban karaa.
Guddi filin oo dhammaan wakiilo gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba matalaya ay jiraan. Xisbiga isaga xisbi la dhayalsan kara maaha, kaasoo danta Soomaaliyeed u istaaga. Runtii waxay noqon karaa xisbigaas xisbi ay Etoobiya oo dhan ka cabsato, sababta dadka Soomaaliyeed intaa le Soomaali laguma gumaysto qori, Soomaali qori laguma gumaysta, halkan baa laga gumaystaa, tafaraaruqa iyo qabyaaladda lagu gumaystaa. Haddii 8-daa malyan ama 15-kaa malyan midkii lagu sheegaba dadkaasu ay mid noqdaan, cid hor istaagi karta xorriyaddooda ma jirto, cid shidaalkooda hor istaagi kara ma jirto. Mustafe iyo cid walbay doontaan ma handadi karaan, iyakaana dooranay dadka iyakee saa u midaysan qof matelay dooran karaan, way diidi karaan in la addoonsado, doorasho loo yeeriye. Hadda waxaa dhacaysa xisbigan EPP waxay u badan tahay 90% inuu ku shubto oyna doorasho xalaala dhicin bay u badan tahay. Yacni Ilaahay baa og waxa dhici doona, laakiin xisbigan uma eka dhaqankiisu mid raba in dadku si xora ay wax u doortaan. Sababta waxaa weye qofku waxaa weye waxaa la dhihi jiray wixii ku deeqaya waxaad ka garataa aragtidiisa. Xisbiganu haddii uu rabo muuna ka bilaabeen meelaha qaarkood, Minilig sawirkiisa muuna soo qaateen iyo faashistayaashii iyo Migisti iyo muuna meelaha wada wateen. Hadduu yahay xisbi u jeego wanaag iyo sharaf iyo cizi iyo midna dimuqraadiyadda cadaaladda u joogana ka qaybgelin buu samayn lahaa, dhegeysi buu samayn lahaa, degmo walba iyo tuula. Cadaadiska bulshada maalin walba waad aragteen calaamaha tuulada lagu jexjeexa, calankii ONLF baa halkaa laga dejiyey, calankii ONLF baa halkaa laga jexjeexay. ONLF waa xisbi la diiwaan geliyey, waa xisbi loo ogolaaday waddanka in doorashada ka qayb, waa xisbi la yidhi nabad ku dagaalan. Haddana saas tahay maalin walba waa la daba taagan yahay. Arrinta iyadana waa arrin loo baahan runtii in mowqif cad laga qaado. Anoogu baaqayo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo jabhadda ONLF in haddii ONLF xisbinimada lagu diidan yahayna la dhaho xisbigiinu ma jiri karo, meeshan waa gumaysigii, waad soo khaladeen, waa laydin soo siray, dib dambe isma abaabuli kartaan, dib markaa waa wax la garan karo. Laakiin maalin walba wiilal iyo gabdho in calamada laga jeexjeexo, xafiiskooda lagu arbusho, la xiro, shaqada lagaa cayrin la dhaho, runtii dhaqanka noocaasa dhaqan dowladeed ma ah, waa dhaqan mooryaan, waa dhaqan addoonsi, waa dhaqan aan ansaxayn. Marka waxaa laga rabaa jabhadda ONLF inay arrintaa very seriously u qaadato. Xafiisyadooda iyo dadka u shaqeeya ee la handadayo waa inay si dhab ah ula hadlaan. Oo haddii dowladda federaalku xataa ay idinla xaali weydo, inaad media ka hadashaan oo aad dhadaan saa iyo saabaa nalagu sameeyey, ballantiina loo qaaday ahayd inaan dimuqraadiyad iyo xorriyad si organize karin, caqabadana hortaagan. Runtii cabsida badan waxaad weynayso ka badan maaragtay, aad in loo cabsado maaha. Qofku biniaadamku haddii lagu addoonsan waa lagu addoonsan, haddaan xorriyad lagu ogolayn runta in lala noolaado wax ka muhiimsan ma jiraan. Marka cabsi badan yayna jirin, ONLF waa inay gud ka soo baxdo. Khilaafka xubnaha ONLFna waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan, ishaysadku micno badan ma samaynayo. Doorashadu berriba way iska imanaysaa. Khaladku waxaa weeye in la saxo oo una dib u soo noqonayn. Adduunku sideeda dadku hadday fadhiistaan khalad siduu u dhacay, hade khalad 100 khalad baa dhici, noloshoo dhan baaba khaladka laftigiisa horumara. Dadka jaahiliyiintu waxay u arkaan khaladka horumar, laakiin dadka aqoon-yahanada inay khaldamaan way jecel yihiin. Yacni qofka aan khaldamin waa qofkaan waxba qabanin. Qof markuu wax qabanayo wuu khaldamay, meel buu ku dhici. Waxaa loo baahaya marka xubnaha ONLF ee dhabta, waan ogahay kuwii dhabtaha inayna weligood jabhadooda ka baxaynin, oo si walbo ama loo khaldamo iyo si walbo madaxa la galo, kuwaas waa kuwa Ilaahay ballan la galay, kuwa og kitaabkay ku mareen oo ahayd inaan adeecayno mabaadi'da iyo madaxda jabhadda ONLF si walba iyo goor walba. Waxa weeye doorashadu waqti bay leedahay, dimuqraadiyaddaasaa soconaysa, hadday noqoto OSU, hadday noqoto jabhadda ONLF. Khalad in la galana ceeb ma ah, khaladku waa lagu horumaraa, waa laisku bartaa, waxaa lagu ogaadaa qofka daacadda ay waxan ka ahayd iyo qofka beenaala ah. Qofka beenaala wuu iska cararay markuu khalad yar dhaco, suu dhacay buu iska dhigi. Laakiin qofkii waxaan mabda' ka ahayd ee rabay dadkaas Soomaaliyeed inuu xornimadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii uu gaarsiiyo, kama harayo, kamana tegayo, kamana qalbi jabayo, si walba caqabado u timaado, si walba caqabado u timaado. Sababto wuxuu ogyahay ballantuu galay wiilashii ee shahiiday, wuxuu garanayaa carruurta agoonta ah ee aabbayaashood u shahiideen, qadiyadanu inaan ahayn wax ciyaara ee ahayd wax in laga miro dhaliyo u baahan. Maanta halganka ugu badan ee hadda deegaanka ka jira waa Etoobiyaanimadii baa loo dagaalamayaa. Sidee xuquuq taama oo la simanta Oromada, Amxaarada iyo Tigreega shacabka Soomaaliyeed u heli lahaayeen? Yacni calankii iyo xornimadii meeshaas ha la dhigo. Yani taa iyadu waaba yani calan iyo xornimo xoog bay u baahan tahay taas iyo bisayl. Laakiin hadda meesha taagan tahay xuquuqdii Etoobiyaanimadii baa la leeyahay.
Etoobiya waxay rabtaa inay Mustafe iyo Axmed Shide iyo hebel Aadan Faarax inay gacanta ugu yeerto, inay gacanta ugu yeertay rabtaa, sida qudbasiro ku qabto oy buugi qalin intay qaadato ay dhahdo saa sameeya, saa sameeya. Soomaalidu iyagu halkaas ka fadhiyaan. Markaad safarka labaad ee soo socotaana iisoo dhiyo, iisoo qaada dhowr boorso oo intaasoo kun oo dollar ku jiraan oo budgetkii shacabka Soomaaliyeed ah, oo marka iyaga un ay noqoto dowlad deegaanka Soomaaliyeed waa masraca ay maaragtay dowladda federaalka marba kii yimaada uu iska daaqo. Markii hore Tigreega lacagtaa iska daldalan jiray, haddana waxa weye Abiy Axmed iyo tiimkiisa iska daldalanaya. Intay boorsada dollar ku socotona waa druno wey, Mustafa waa fiican yahay, waa joogaya. Laakiin dadkii Soomaaliyeed maxay haystaan wey? Dadkii Soomaaliyeed xagee joogaan wey? Welibana saasay tahay, haddii Mustafa loo gacan banayn lahaa waxbay ahaan lahayd. Hadduu gacan bannaan yahay isagoo haba khaldamo, laakiin intaasoo fiilaa lagu dhex furi si uu mar walba isagana ugu jiro, yacni sida nin toori qoorta looga hayo, cabsi iyo welwel iyo mar walba inuu maaragtay usii shaqeeyo iyaga ugu qasbanaado. Marka bulshada Soomaaliyeed saa inay ogaato weye, dhalinyartuna waa inay iskaashato. Dhalinyarta, ururada bulshada, haweenka, kuwa hadli kara hadda waa iyaga, waa inay wax walba ka falceliyaan. Haddii lagu xadgudbo sidii Kaaramaardho dhacdadii prime ministerka cashar baa loo dhigay, baraha bulshada waa loogu jawaabay, barnaamijyada liveka waa loogu jawaabay. Soomaalidu aad bay reaction ku samaysay, meel walbana waa in saa la sameeyo, luqad walbana lagu hadlo. Xuquuqda shacabku waa inay dhalinyartu u hadasho. Dhalinyarta, aqoon-yahanada, haweenka waa inay ka hadlaan. Mustafe ma taagna position ku hadli karo, wax weyn in lagu hadleeya maaha Mustafe. Waxa keliya Mustafe ee laga codsanayaa inuu wasiiradu magacaabayo ayna noqonin kuwo tuuga ah oo dad iyo dad dan ka lahayn oo qabiilaystayaal ah, kuwaasoo dadka isku dira, kuwaasoo lacagta cuna, kuwaasoo dadka bilaa mustaqbal ka dhiga. Intaasaa Mustafe laga codsan. Waxa uu isagu magacaabo un inay noqdaan dad at least bulshada iyaga ay horumar xaggeeda u dhaqaajinaya. Laakiin waxaa laga rabaa ONLF laftigeedu wax sii had kuwa gudaha ku jira aad uma hadli karaan, laakiin kuwa dibadda iyo dhalinyarta, ururada dhalinyarta iyo aqoon-yahanada ayaa la rabaa inay live ka hadlaan oo Twitterka Ethiopia ay aad ugu jawaabaan oo prime ministerka si toosa ula hadlaan oo dowladda federaalka ay la hadlaan. Ta kale waxaa loo baahan inay taana garab socoto abaabul Soomaali oo dhan ah. Dowladda deegaanka dadka Soomaaliyeed ku nool midnimadooda keliya unbaa sharafta lagu soo celin karaa dadkaas Soomaaliyeed. Hadday kuwaa midnimo waayaan, sharaf ma jirto, sharaf ma jirto haddii dadka iyaga midnimo waayaan. Marka barnaamijkeena intaasaan kusoo goobaya. Waxaan ugu baaqayaa in la wada shaqeeyo dowladda deegaanka Soomaaliyeed, khaasatan Mustafa Maxmed Cumar. Ereyga ONLF ee uu aad u dabagalo ee u dhawaa qabiil iyo waa reer iyo inuuna waqti badan ku dhuminin. Kala qaybsanaanta noocaas iyo is-aflagaadaynta noocaasna wuxuu ku gaaray inaysi jirin, inay wax kaga dhumaan mooyaane. Marka inuuna ku mashquulin, waa inuu wuxuu qabanayo xisbigiisu iyo horumarkuu dadka u keenayo iyo dadku magacaabayo halkaa inuu focus ka saaro, halkaasaa wanaagiisu ka imanaya. ONLFna iyada u taallaa, iyadaa laga rabaa halgankii iyo dhiiggii iyo nabadii la qaatay natiijadeedii iyadaa laga rabaa. Fadhi badanna ma yaalo runtii. Bulshadu ilaa intaa way qaylinaysaa, waxay leedahay maxaa loo fadhiyaa? Sababto waqti la fadhiyo lama joogo. Xaalku aad buu adag yahay dadka Soomaaliyeed, marxaladdu aad uguma sahlana. Waxaa loo baahan yahay marka jabhadda ONLF inay qayb ka qaadato sare u qaadidda fursaddan nabadda ee maanta taagan. Inay sii jirayso berri lama oga. In waqtigan xaadirka waxaa la rabaa in la barto Amxaariga, in la barto Oromada, in la barto dhaqanka Etoobiya, in Etoobiya la dhex galo this moment, la ogaado, laisku xiro bulshada Soomaaliyeed, ururada bulshada iyo dhalinyartii network, oo berri hadduu dagaal qarxo ay ONLF noqonin dadaan haddana Etoobiya aqoonin inay noqonin. Yaa very important ah. Anagoo rajeynayna dagaal ba inuu dhicin oo afka lagu difaaco, sababtoo hadda waqtigii dagaalka lama joogo. ONLF waxay isku xoreyn kar shacabkaas deegaankaas wuxuu ku xoroobi karaa isagoo mid ah, mudaharaad keliya, isagoon xabad ridin. Hadday dad isku xidhan noqdaan, ciid hor istaagi karta malaha. Hadday dad isku xidhan noqdaan, madaxweynahay rabaan bay dooran karaan. Iyakaana waddan gacanta usoo gelaya, shidaalkooda gacanta usoo gelaya, xuduudka ugu weyn bay leeyihiin, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Somaliland, Puntland, Galmudug, hadday noqoto dhulkaas oo dhan bay ku leeyihiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrinta iyada ah ha loo wada istaago, isku mashquulka ha la daayo, Itoobiyana ha loola hadlo si caqli ah oo macquul ah, oo prime ministerka Abiy Axmed waa in loo sheego shacabkaas Soomaaliyeed wixii halgan ahaa ee soo dhacay oo dhan waxay ugu jireen dulmiga lagu hayay mar walba, kaasaa sabab u ahaa, kaasoo weli taagan maantadan maanta oo xabadii la dhigay oo Etoobiyaanimadii ay Soomaalidu laayihiin, inay iyagu isdoortaan tuulooyinkooda ay weli laayihiin. Tan iyo barnaamijkan mid kaloo lamida intaan kulmayno, Waa Khaliif Cabdicali oo idin leh intaa nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.